Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegantahay 19-ka Abriil 2022. Saakio Jimcaha, qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa qeybka: maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo iskaga haray ama ka tanaasulayo in mar kale isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya? Damaca iyo musharaxnimada Farmaajo oo hoos u dhacday iyo Farmaajo la ogaaday inuusan tartanka doorashada Soomaaliya ka qaybgeli doonin. Haddaba afar arrin ayaa sabab u ah, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Afar waxyaabood ayaa laga bartay doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay gudoomiye ku-xigeenada koowaad ee labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Afarta waxyaabood waxay yihiin: in ka badan ilaa 2 milyan oo qof oo reer Somaliland waxay wajaheen xaalada halis ah oo qaarkoodna laga sheegay in laga soo deerinayo. Haddaba waa maxay xaalada halista ay wajahaen dadka reer Somaliland ee 2da milyan kor u dhaafaya? Farmaajo Roble oo ka falceliyay natiijooyinka layaabka lahaa xalay kasoo baxay doorashooyinkii ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee lagu doortay gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Atoorihii badda Samafale, atoorihii badda Lido ayaa xalay lagu toogtay magaalada Muqdisho isagoo weliba quudinaya masaakiin. Haddaba warbixin ayaan kaga haya xaaladihii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, loolanka xoogga leh ee Muqdisho ka jira, waqtiga suurtagaalka ee loo dhaqaaqi doono doorashada guddoonka, waa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo keliya hadda hartay marka ay soo gabagabowday doorashada guddoonka baarlamaanka. Qodobadani kuwa kale isku diyaariya inaad daawataan 10-ka daqiiqa ee nagu soo aadan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Qodobadani kuwa kale ayaan ku falanqeyn doonaa idaacadeena 15-ka daqiiqa ee nagu soo aadan. Aan ku bilaabo. Maxaa ka jira in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka tanaasulayo in mar kale inuusan isku soo sharaxin xilka madaxweynaha, isagoo eegaya natiijooyinka la yaabka lahaa ee kasoo baxay doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sida saaxiibadiisa ay natiijooyin xunxun kaga keeneen doorashadii dhacday? Mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee ololaha doorashada u qaabilsan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xiriir hoose uu la sameeyey janaalkeena Sirta Wararka ayaa beeniyey warar suuqa lasoo geliyey baraha bulshada, kaasoo la xiriira in Farmaajo ka tanaasuli doono in uu ka tanaasuli doono musharaxnimadiisa iyo inuusan mar kale tartamin, uusan u tartamin xilka madaxweynaha. Mas-uulkan oo aan ka gaabsanay magaciisa inaan sheegno ayaa waxauu janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in madaxweynuhu qorsheynayo inuu dego qorshooyin badan oo uu rabo in mar kale uu ku guuleysto. Waxa uu sheegay in qorshaha madaxweynaha uu yahay mid degan oo xasilooni ah, uuna la shaqeynayo guud ahaanba mantiqada caalamka. Waqtigaa la joogana waxa uu rabaa inuu qabto munaasabad weyn oo xildhibaano uu ku casuumo, uuna ka miri dhaliya hadafkiisa iyo weliba waxqabadkiisa 5-tii sano, mar kalena uu tartamo. Waxa uu intaasuu ku daray in madaxweynuhu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u shaacin doono musharaxnimadiisa iyo in bulshada Soomaaliyeed u xaqiijin doono in xilligii labaad ama teeramka labaad asaga marka lagu amino talada, maadaama Soomaaliya meel wacan uu soo gaarsiiyo, ayuu yidhi sarkaalkan madaxtooyada kamid ka tirsan oo nala hadlay. Madaxweynaha qorshihiisu waa mid degan oo aanan hadda la faahfaahin karin, waxayna madaxweynuhu dejiyey qorshayaal badan oo uu rabo inuu dalkan mar kale ku badbaadiyo dalkan xaaladda halisa wajahaya. Dalkan qarannimadiisu waan soo badbaadinay, 5 sano ayuu madaxweynuhu wax badan kasoo qabtay. Cid kasta waa ujeedaa heerka dalka lasoo gaarsiiyey, manaha wax qarson, ayuu yidhi mas-uulkan ka mid a xafiiska ololaha madaxweyne Farmaajo. Waxa uu beeniyey in mas-uulkaas islamarkaan waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka laysla dhexmaraya oo in Farmaajo uu tanaasuli doono, isagoo sheegay inuusan jirin meel uu ku tanaasulay ama meel uu sheegay madaxweynuhu ku tanaasulay uu ku dhahay, sidaa darteedna ay tahay wax barobagando ah oo baraha bulshada lasoo geliyey. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa kooxda mucaaradka ee baraha bulshada waxay ku baahiyeen saxaafadda qaarkoodba in madaxweynuhu tanaasuli doono, uusan tartanka ka qaybgeli doonin markuu arkay guusha Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi oo dhammaanba gacanta u galay xubnaha mucaaradka, iyo in sidoo kale Maxamed Mursal iyo xubno kale isaga u dhadhow aan codayn. Sababta ugu weyna tanaasulka Farmaajo ayaa lagu sheegay inay tahay in cabsi uu ka qabo in guuldarro xoog leh iyo bahdilbale uu kala kulmo xubnaha mucaaradka, maadaama doorashada Soomaaliya hadday u janjeerto dhanka mucaaradka. Natiijooyinkii soo baxay guddoonka golaha shacabka kan aqalka sare waxay muujinayaan in mucaaradku si weyn ugu itaal roonaadeen.
Kooxda madaxweyne Farmaajo. Sidaa darteedna Farmaajo ayaa walwal xoogleh ka muujinaya codadka ka keeni karo tendhada Afisyooni hadduu halkaasi tago. Wararkan helin waxay intaasi ku dirayeen madaxweyne Farmaajo cabsidan ay jirtay welwelkan uu qabay, laakiin sarkaalkan kamid a madaxtooyada oo janaalkeena Sirta Wararka la hadlay ayaa been abuur ku tilmaamay, asagoo sheegay rajada madaxweynaha ka qaybgalka tartanka doorashada ay tahay mid aada u sareyso. Wuxuuna intaasi ku baaqay in madaxweyne Farmaajo uu dejiyey qorshayaal waaweyn oo uu rabo inuu qabto munaasabad weyn uu ku shaacinayo marka hore madaxtinimadiisa, sidoo kalena dhoolatus uu sameyn doono xildhibaanada 275-ta aqalka hoose ah iyo 54-ta aqalka sare si wadajira casho ugu sameyn doono. Waxaase la ogeyn cashadaas in nambarka kasoo qeybgeli karto iyo tirada Farmaajo uu heli karo ayaa ah su-aalaha dadka inta badan ay isweydiinayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, afar waxyaabood ayaa laga bartay doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee guddoonka baarlamaanka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka 4 sane soo socta. Doorashada saacado badan qaatay ayuu tendhada Afisyooni magaalada Muqdisho kusoo baxay, waxaana la muujiyey sida ay codadka xildhibaanada aysan ugu mideysneyn hal siyaasi ama hal koox aysan u haysan marka loo eego codadka iyo sida ay wax noqdeen. Wareegii hore codeynta doorashada gudoomiyaha golaha shacabka waxaa tartamay dhammaanba xubnihii tartamay ee xubnihii u diiwaangashanaa, waxayna heleen cod walba. Afartan musharax ee ugu sarreysan waxay noqdeen Xasan Cabdinuur oo ka socday dhanka madaxweyne Farmaajo, Sheekh Aadan Madoobe oo ka socday dhanka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni Axmed Madoobe oo kaalmo siyaasadeed siinayay, halka afartan musharax ee kale ah Cabdulaahi Balaag, Aadan Saransoor oo ina ay musharaxiin meel dhexa taagnaa. Aadan Madoobe oo 78 waa 74 cod ah, Xasan Cabdinuur oo 98 cod ah, Cabdulaahi Balaag oo 33 cod ah, Aadan Saransoor oo 23 cod ah ayaa muujinaysa in codadka baarlamaanka in kuwa aan hal dhinac u jihaysnayn oo ay noqdeen mid furan, taas oo keentay ama dharbaxsho ku noqotay madaxda maamul goboleedyada ku faanayay in ayagu xildhibaanada ay soo saarteen oo ay jihayn karaan ama ay maamuli karaan codadka baarlamaanka. Waxaa loo baahday wareeg labaad, waana tan keentay in Aadan Saransoor iyo Cabdulaahi Balaag ay tartanka iskaga haraan, ayagoo si cadna u sheegay inay u tanaasuleen Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, weliba si aan gabasho lahayn oo doorashooyinka hore loogu bartay ay u sheegeen in codadkooda ay u wareejiyeen dhanka Aadan Madoobe. Wareegii labaad ee doorashada waxaa dhacday wacdaro aan la qiyaasi karin. Duulaan aan loo kala harin ayaa lagu qaaday musharaxii Farmaajo ee Lafta Garan ay wateen Xasan Cabdinuur. Wareegii labaad ee doorashada Aadan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sare u kacay, wuxuuna helay 163 cod, halka Xasan Cabdinuur oo Farmaajo Lafta Garan watane 89 cod uu dhaafi waayey, sida Xasan Sheekh Aadan Madoobe oo ku noqday gudoomiyaha baarlamaanka 11aad. Waxay ahayd dharbaxsho culus oo ku dhacday kooxda madaxweyne Farmaajo ee Lafta Gareen oo hogaanka dalka haya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay ahayd fadeexad weyn marka loo eego in Farmaajo iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku faanayeen inay jihaynayaan codadka xildhibaanada ay soo saarteen. Xasan Cabdinuur waxa uu lumiyey 9 cod oo wareegii hore uu helay, iskaba dhaaf inuu soo baxay. Haddaba waxaan eegaynaa waxyaabaha dhacay ee laga bartay doorashada golaha shacabka. 1, tartanka madaxweyne Farmaajo. Kooxda madaxweyne Farmaajo ay ku jiraan madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa xalay la kulmay natiijo aan fiicneyn. Tani waxay keeni kartaa in halgankoodii uu khasaaray. Dadka qaar waxay natiijadii xalay ee doorashada guddoonka golaha shacabka ku tilmaamayeen natiijada soo socota ee doorashada madaxweynaha, waana fariin cabsigelin u ah Farmaajo aan u fiicneyn. 2, awoodda isbedel doonka. Doorashada guddoonka golaha shacabka xalay waxay muujiyeen in golaha shacabka ay ku badan yihiin xildhibaanada laga soo xildhibaano raba isbedel doon oo xur ah oo dalka inuu isbedel u jeesto. Mar walba xilliga doorashada Soomaaliya waxay xildhibaanada cusub ay yihiin kuwo u ololeeya isbedelka, oo waxaa la muujiyaa sidii xukunka loogu tuuri lahaa kooxdii markaasi joogta. 2, inuu isbedel doonku xoogeysto uma fiicna nidaamka weli ku harsan ee Villa Soomaaliya. Xildhibaan kasta oo loolanka kursiga madaxweynaha u tartamayo ama ku kala aragti duwan yihiin, haddana markasta isbedelka ayay u xoogan yihiin marka loo eego xildhibaanada. 3, codadka baarlamaanka oo ah mid kala fardhisan oon hal dhinac u jihaysnayn. Wareegii hore ee doorashada waxa ay muujiyeen sida codadka xildhibaanada yihiin kuwa u kala aragti duwan. Musharax walban waxa uu helay codad uu Filan uu kuna kusoo gudbi karo wareeg labaad. Isbahaysiga Sheekh Aadan Madoobe ayaana caawiyey in wareegii horeba doorashadu ay kala turaan, waxaana isbahaysigan ka kaashtay Siciidani, Sheekh Shariif Xasan iyo weliba Axmed Madoobe, waxaana isbahaysigooda la isku daray ay keensadeen 74 cod, halka kooxda madaxweyne Farmaajona ay keensadeen 98 cod. Codadka kale ayaa loo arkaa in musharaxiintu heleen. Firiirsanaanta codadka xildhibaanada waxay keentay in wax badan laga barto. Afar, fursadaha uu haysto qofka Farmaajo ku xiga ama codadka ugu badan Farmaajo marka hore, qofka kale kaalinta labaad ku xiga iyo fursado uu haysto. Haddii ay dhacdo in madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo codadka doorashada, qof kasta oo kusoo xiga wuxuu haystaa fursad ballaaran, waxaana xalay muuqatay inuu sidaas ahaa dhaqanka. Tusaale, haddii Farmaajo wareegii hore uu keensaday 90 cod, uuna ku xigay Sheekh Shariif oo keensaday 30 ama 60 cod, uuna ku xigay Xasan Cali Kheyre oo 10 keensaday, waxay taasi ka dhigan tahay in fursad fiican uu haysto Sheekh Shariif oo wareega labaad asaga loo wareegi doono. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ku hogaamiyey baarlamaanka 500 oo xubnood waqtigii kumeel gaarka, Allah u naxariistay, xilligii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf. Aadan Madoobe mar kale ayuu hogaaminaya. Waa sheekooyinka iyo casharada laga bartay doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, saaxiib yaal. Haddaba sidaas ay tahay, xalay waxaa dhacday doorashada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku tartamayay xubno ay wadatay Villa Soomaaliya, laakiin dhammaanba shakhsiyaadkii Villa Soomaaliya ee wadatay ayaana loogu itaal roonaaday. Waxaana soo baxay Sacdiyo Yaasiin iyo weliba Cabdulaahi Abshiro oo ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka. Waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo doorashadii xalay dhacdinayd mid kale oo iskoorkeeda lahayd oo kooxda madaxweyne Farmaajo loogu adkaaday. Waxaana la sheegay in 137 cod ay heshay Sacdiyo Yaasiin Samatar oo gudoomiye ku-xigeenka labaad sidaasi ku noqotay, halka ninkii la tartamayay Maxamed Cumar Caananuug oo 107 cod uu keensaday. Waana markii ugu horeysay taariikhda in haweeney ay noqoto gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaana Sacdiyo Yaasiin Samatar ayna ku guuleystay inay noqoto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Xildhibaan Caananuug ayaa aqbalay natiijada, isagoo sheegay inuu la shaqeyn doono gudoomiye ku-xigeenka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya 4 sane soo socta. Gudoomiye Sacdiya ayaa iyadana u mahad celisay xildhibaanadii ku aaminay codadkooda, sheegtana in ballanta ay qaaday ay ahayd khudbadeedii inay ka dhabeyn doonto jixiinta baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Cumar Abshirow oo helay codad gaaraya 146 cod uu ku guuleystay, halka Mahad Cabdalle Cawadna uu iska haray oo 91 cod keliya uu keenay. Abshirow iyo Cawadba waxay si wadajira kaga mahad celiyeen xildhibaanadii codkooda siiyey, ayagoo sheegeen si wadajir ah oo ballaaran ay ula shaqeyn doonaan. Xildhibaan Abshirow ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenkii kalluumeysiga xukuumadda Roble, uuna la shaqeynaya 4-tii sano ugu dambeysay. Sacdiyo Yaasiin waxaa lagu xasuustaa inay caan ku aheyday doodaha baarlamaanka baarlamaankii 10aad, iyadoo si weyn kaga muuqatay, ahaydna haweeney aan qarsan fikradeeda. Labada dhinacba ayaa hadda u muuqda kuwa baarlamaanka ku guuleysto, mucaaradkuna ay ku guuleysteen. Dhinaca kale, Farmaajo Roble ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyay natiijooyinka xalay soo baxay ee la xiriira doorashada gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Aan eego madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey doorashada gudoomiye ku-xigeenada. Aan ku hormara Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray gudoomiye ku-xigeenada cusub ee golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo labaduba si fudud ay kusoo baxeen. Qoraalka Roble: waxaan hambalyo u dirayaa gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Eeba ugu baryaa in la garab istaago mas-uuliyadooda loo egmaday. Maadaama golaha shacabka lasoo gabagabay, guul ayaan gaaray, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale ra-isul Roble ayaa sheegay maadaama gudoomiye Sacdiye ay tahay gabadhii ugu horeysay ee qaran Soomaaliyeed ay ka qabatay xil sare oo muhiima, sidaa darteedna wuxuu hambalyo uu la qaybsanayaa guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan, anigoo gudoomiye ku-xigeenka u rajeynayana shaqo fiican inay qabato, ayuu yidhi.
Ra-iisul wasaare Roble. Ku dhowaad 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad halis ah, waana Somaliland, sida warbixintan ku helina. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shaaca ka qaaday inay korortay baaxadda abaarta Somaliland ee ku dhufatay dhulka Soomaalida, gaar ahaan deegaankooda. Madaxweyne ku-xigeenka uu wehelinayay xubno kamid a guddiga gurmadka abaaraha oo saxaafadda kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in abaarta ay saameysay in ka badan 1.5 milyan oo reer Somaliland ay wajaheen xaalad adag oo hubanti la-aana. Dalka waxaa ka jira abaar baahsan oo dalka iyo dadkuba saameeyey, taasna waxay adkeyn kartaa inaan eegno badbaadinta dalkeena iyo in la samata bixiyo. Waxa uu sheegay in xili roobaadkii la dhaafay waqtigii la rabay inuu do-o, taasoo keentay in baahi iyo gaajo iyo haraadba ay dareemayaan dad ku dhow 2 milyan. Wuxuu sheegay in xukuumaddu ay dadaal badan ay gelisay sidii loogu gurman lahaa dadka abaartu ay saameysay, islamarkaana biyo, raashiin tiro badan loo qaybin lahaa, balse waxa uu sheegay in howshaas ay ka baaxad weyn tahay oo baahida dadka qaba ee aada u badan tahay, gacantooduna ay dhaqaalahu ay hayaan ay aada u yartahay. Ugu dambeyn wuxuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay caawiyaan dadka abaarta saameysay ee la taakuleeyo hay'adaha caalamiga, iyadoo sidoo kale ugu baaqay in xaaladahan wax laga qabto. Saylici wuxuu sheegay in xaalad hubanti la-aan ay Somaliland ay ka jirto, in ka badan 2 milyan oo qof oo reer Somaliland gaaji iyo cuno yari ay wajahayaan. Tallaabadaas uu sheegay inaan lagu fiirsan karin. Ugu dambeyn wuxuu dalbaday gurmad rasmi ah in lasoo gaarsiiyo maamulkiisa Somaliland oo wax loogu qabanayo. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, atooraha waa samafale, atooraha badda Liido ayaa lagu toogtay xalay magaalada Muqdisho. Dabli hubeysan ayaa dishay. Koox hubeysan ayaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan ku toogatay xilli salaadii maqrib oo laga soo baxay, isaga oo afar u qeybinayay dad masaakiin ah oo markaas waxba aan haysan. Waxaana lagu magacaabay Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheer atoorihii badda Liido, oo ahaa samafale dadka u gargaara. Marxuumkan wuxuu ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliya, wuxuuna haystay darajada isbatoore. Kooxaha falka dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday, waxaana xilliga la dilayay uu ku guda jiray qaybinta raashin afur ah uu sameynayay dad masaakiina. Dilka atooraha badda Liido ayaa waxaa la sheegay in lagu hooleyahay baaris booliisku inay sameeyaan. Wuxuuna ahaa nin ku hoolan ee ka farxinta caruurta agoonta, samafalka iyo weliba inuu afuriyo dadkaan waxbaan haysan. Atooraha badda Liido ayaa ahaa majaajiliiste, booliis, samafal caan ah oo si weyn loogu yaqiinay baraha bulshada, wuxuuna soo bandhigi jiray ciyaaraha dadku ay jeclaysan, sheekooyinka qoslinaya. Wuxuuna ahaa isbatoore kamid ah booliiska Soomaaliya, laakiin dabli hubeysan ayaa dhowr xaba la dhacay. Subax wanaagsan. Warbixinadan ayana halkan kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn, saaxiib yaal. Qodobadan wixii soo kordha idaacadeena kale ee galabnimo maanta Jimco ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo ayaa naga xasuusina.